Madaxweynaha baaq baanu u diraynaa, madaxweynihii gobollada bariga laga doortay ee sida mugga leh iyo miisaan kale.
Dibad iyo gudaba, ganacsato, shaqaale, cid walba waxay awoodeyso inay ka qayb qaadato.
Waxaa si deg deg ah loogu baahan yahay in gurmad iyo waxtarka lasii laba jibaaro. Sidaa darteed waxaanu mar kale ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada, dowladda, qurba joogta iyo cid kasta oo arrintan wax ku tari karta inay si deg dega gacan uga geystaan sidii loo badbaadin lahaa dadka iyo xoolaha tababarsan.
Weli hawshiina waa taagantay. Jazaakum Allahu khayra.
Baahi caafimaad baa jirta, mid biyood baa jirta. Ummaddii waxaa jira sanadka waxa dhibaatada kale jirta waxa weyan abaar qura ma jirta, waxaa jira barakac.
Guddida gurmadka abaaraha ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey deeqihii soo gaadhay iyo deegaanada la gaadhsiiyey, islamarkaana waxay baaqayladhaana u direen xukuumadda Somaliland, qurba joogta, ganacsatada iyo cid kastoo wax haysata, islamarkaana ay ugu baaqeen in laga qayb qaato dadka ay abaartu saamaysay ee deegaanadaasi. Islamarkaana waxay si weyn ugu mahadnaqeen ganacsatadii iyo xubnihii sida deg dega uga soo jawaabay qayladhaanta ay hore ugu direen, uguna baaqay in laga qayb qaato gurmadka wejigiisi labaad oo loo samaynayo dadka deegaanadaasi ay abaartu saamaysay, islamarkaana ay ugu baaqeen in si deg dega looga qayb qaato. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo tix raacayna baaqayagii khayradhaanta ahaa ee aanu hore usoo dirnay, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa warbixin rasmi ah oo aanu kaga xog warramayno gurmadkiina soo gaadhay iyo mahadnaq aanu u dirayno dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintaa. Waxaanu ugu horreyn duco iyo mahadcelin ballaadhan u diraynaa dhammaan muxsiniinta oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ku matala beelaha gobollada bari, xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan, shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Maxamed Aw Saciid Group, Genel Energy iyo shirkadda Alxarbi, Premier Bank iyo shakhsiyaad kale oo iskood isu xilqaamay, kuwaas oo idilkood si bog iyo miisaan leh uga qeyb qaatay hawshan. Dhammaantiin wixii aa baxsateen Allah subxaana wa tacaala beddelkiisoo kheyr qaba Allah idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Intaa kadib, gurmadkiina soo gaadhay waxaanu ugu gurmanay dhammaan deegaanadii ay saameeyeen abaaruhu. Waxaana u dhacay gurmadkaasi sida tan: 1, biyo dhaamin. Maadaama warbixintii aanu hore usoo gudbinay ay si cad u muujinaysay in 100% deegaanada ay ka jirto biyo la-aan baahsani, waxaanu go-aansanay in aanu mudnaanta koowaad siino sidii si deg deg ah biyo lagu gaadhsiin lahaa dadka iyo xoolaha haraadan. Sidaa darteed, 90% gurmadkiina soo gaadhay waxaanu si toosa u gelinay howlgal biyo dhaamineed. Waxaanu gaadhsiinay 405 deegaan oo u kala qeybsan gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar, Saaxil iyo deegaanada Itoobiya, kuwaasoo la gaadhsiiyey in ka badan 3030 booyadood oo biyo ah. Qodobka labaad, taageeridda rigaga. Maadaama ayna soo gaadheen cabashooyin ballaadhan oo la xidhiidha baahi shidaal iyo cilad bixin ka mida rigaga qaar, kuwaasoo ay saaran yahay culays dheeraadihii, waxaanu si gaar ah wax uga qabanay ilaa lix rig oo ka mid ah. 3, gurmadka caafimaadka. Dhinaca kale, waxaanu dirnay 10 kooxood oo dhakhaatiir caafimaad ah, kuwaas oo aan u kala dirnay deegaano ka mida gobollada Sanaag, Togdheer, Saraar iyo Saaxil oo ay ka jirto baahi caafimaad oo darani. Gebagabo, wejigii koowaad ee gurmadka wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah, annagoo rajeynayna in howlgalkani uu badbaadiyey nolosha kumanaan qoys iyo xoolahoodii oo ooman. Waxaase aanu halkan ku caddaynaynaa in xaaladii abaareed ay weli sidii u cakiran tahay, welina aanay fari ka qodnayn haddii Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa aanu keenin. Waxaa si deg deg ah loogu baahan yahay in gurmad iyo waxtarka lasii laba jibaaro. Sidaa darteed, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada, dowladda, qurba joogta iyo cid kasta oo arrintan wax ku tari karta inay si deg dega gacan uga geystaan sidii loo badbaadin lahaa dadka iyo xoolaha tabaalaysan.
Guddidani waxay doonaysaa laba qodob inay aada u dul istaagto oo iftiimiso. Midi waxa uu yahay baaqii naga baxay ee ku saabsanaa qayladhaanta abaareed Shirkadihii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii ka soo jawaabay sida deg dega ah ee dhowrka kun ee booyadood ku deeqay ee 400 iyo dheeraadka degaan la gaadhsiiyey degmo iyo tuulo, in loo mahad celiyo, la bogaadiyo, loo duceeyo waa qodob weeye. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, sadaqada ay la baxeenna cawad khayr qaba Alle subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Maalintay ugu baahi badan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala, maalintay ugu baahi badan yihiinna maalinta qiyaamo Ilahay ha ku abaalmariyo. Qodobka labaad waa xogtii waa la bixiyey. Xogtaa waxaan kusii ladhayaa waa qayladhaantii oo halkii kasii socota, oo waxaan la qabtay waa wejigii koowaad, waa dhiig joojin. Meelihii biyuhu xitaa gaadheen baanay si fiican u wada gaadhin, dadku waa badan yahay, Ilaahay unbaa wax deeqsiinaya. Ugu horey waxaan ku baaqayaa, welibana maalmihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa, inaynu ducada badino. Alle subxaanahu wa tacaala waa inaga aqbalayaa, Ilaahay unbaa baahideenna dabooli kara. Qodobka labaadna, haddii shirkado waaweyn wejigii koowaad ay inoo bilaabeen, shaqada xooggeedii wuxuu u harsan yahay bulshaweynta dibad iyo gudaba, ganacsato, shaqaale, cid walba waxay awoodeyso inay ka qayb qaadato.
Madaxweynaha baaq baanu u diraynaa, madaxweynihii gobollada bariga laga doortay ee sida muggale iyo miisaan kale codka ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddiga beelaha bariga ay isaga oo aan doorasho xilli doorasho jirin ay waqtigeedii cayimeen ee doorashada iyo xilligeeda iyo siduu kursiga ku tegi lahaa ay u saareen. Madaxweynaha waanu ka doonaynaa xilliga taagan wixii ugu deeqi lahaa gobollada bari ee abaartu aada u saamaysay. Qurba jooggana aada iyo aad baanu uga doonaynaa. Qurbajooggii waxa aanu iminka qaybinay, qurbajooggii waxba kama hayno, waa ka doonaynaa. Xukuumadda kale ee haddii Rabbi xugmayo ay ka mid yihiin guddiga gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiyaha guddigaana, iyadana waa ka doonaynaa wixii gobollada bariga raashin iyo biyaba wixii ay ku bixin lahayn waa ka doonaynaa. Saddexdaa qolo ayaan anigu aada iyo aad aan arrinteeda aan leeyahay si deg dega intaan bisha Rabadaan shanta cashe ka hadhay aanay dhammaan, saddexdaa qoloba jawaab baanu ka doonaynaa inay si deg dega u keenaan oo ay u soo jawaabaan.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dad allaale ciddaa uu magacaabay ee bayaanka lagu magacaabay ee ka qeyb qaadatay taakulaynta walaalahooda tabaalaysan. Waxaana la Ilaahay ha idinka aqbalo, waa bishii khayrka qabtay weeyaan. Miisaanka xasanaadkana ha idiin saaray, ciwad khayr qabana if iyo aakhiraba Allah idinka siiyo. Waxaanu leenahay weli in sha Allahu oo ducadii aynu baynu ku celcelinaynaa: Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika wa aqnina bifadlika canman siwaak. Qof waliba wuu dareemayaa waxaa lagu maarmayaa inay tahay gacanta Ilaahay, Ilaaha qaniga ah ee aan isagu baahan. Inaguna waynu baahano, baahideenu mar walba way joogtaa. Marka sida ay baahideenu mar walba u joogto ayaa tan abaartuna weli ay u taagantahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba oo ina wada dhergiya oo qof walba halkiisa ku daaqa in Ilaahay inoo shubo. Waana mahadsantihiin, weli hawshiina waa taagantay. Jazaakum Allahu khayra.
Hadda baaqan shirkadahana waa ku socdaa, wixii hadhay iyo wixii hore waxay ku soo darayaan ee qoladii hore wax bixisay. Wuxuu ku socdaa qurba joogta, wuxuu ku socdaa ganacsatada yaryar, wuxuu ku socdaa cid kasta oo wax ka qaban karta arrinta abaaraha wax ka qaban kartaanu leenahay. Wixii la ururiyo kastaa dadka waa gaadhayaan, waa idin sadaqad, ehelkiini bay gaadhayaan, dad ooman bay gaadhayaan, beer gubanayo oo haraadan bay baktiinayaan. Marka qof kasta waxaanu leenahay oo wax ka qaban kara arrintaas inuu wax ka qabto. Baahi caafimaad baa jirta, mid biyood baa jirta. Ummaddii waxaa jira sanadka waxa dhibaatada kale jirta waxa weyan abaar qura ma jirta, waxaa jira barakac. Dadkii markuu barakacay ka guuray dhulkii uu deganaa ee iska farsamadeeda garanayay, amahdeeda garanayay, cunto xumaa ku dhacday, cunto la-aan baa ku dhacday. Dadkii xooliba waa cunto beeleen, dadka laftiisi baa khatar ku jira. Ilahay gurmadkiisaa weyn, laakiin waxaanu leenahay war ha loo gurmado dadka meel la joogaba.